Hay-adda Somtrack laanteeda magaalada Laascaanood ayaa maanta deeq lacaga guddoonsiisay qaar ka mid ah dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo lagu jiro waqtigu diyaargarow xoogan oo bisha barakaysan ee Ramadaan ku aadan uu ka socdo magaalada Laascaanood. Maaha markii u horreysay ee hay-adda Somtrack ay mashruuc noocani oo kale ah oo lacag qaybina ay ka fuliso deegaanadani, balse mashruucan oo laga fuliyey hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu maanta ku soo aadaya waqti uu gabagaba yahay mashruucu. Waxaana ugu horreyn baa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood, Kayse Maxamuud Xaaji Xuseen, isaga oo mahadcelin ballaaran u jeedinaya hay-adda Somtrack iyo weliba xildhibaan Cabdiqaadir Askar oo isagu ka mid ah howlwadeennada hay-addani.
Waxaan salaamayaa oo kale xildhibaan Cabdiqaadir Askar oo hawshan isagu soo muxuu ahaa aad iyo aad usoo waqti badan siiyey oo aad iyo aad u mahadsan, oo nin reer Sool ah oo si wanaagsan oo sharaf la sameeyey. Aad iyo aad baan xildhibaanka u salaamayaa, hay-adduna way mahadsan tahay. Waxaa saaka bishu tahay 16-ka Julaay, muxuu ahaa phase-kii labaad ee dadka masaakiinta ah lacag yar ee gunnada ah ee la siinayey ayaanu qaybinaynaa. Waxaanu joognaa howlkii dowladda hoose ee degmada Laascaanood.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Jaamac Geele oo isagu ah wakiilka hay-adda Somtrack ee gobolkan Sool, kuna dheeraaday howlaha ay u hayso hay-adda Somtrack deegaanadani Sool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Dadkan maanta meesha isugu yimi waa dadkii loo gartay inay yihiin dadka u mudan in la siiyo waxaa yaree loo soo helay oo qorshu ahaa inay 2 bilood qaataan. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu doonaynaa inaan dadaal badan oo intaa si dheeraada aan samayno oo la kordhiyo dadaalka si dadka baahan ee jilicsan ee u baahan gargaarka loo gaadhsiiyo. Dee wixii gacan soo gaadhaa waa soo gudbayaan. Marka sidaa darteed maanta dadkii bishii labaad oo ah bishii u dambeysay bay qaadanayaan, waana xidhitaankii mashruuca. Waxaan kaloo sheegaynaa in shaqooyin kale oo ay hay-addu ka hayso gobolka oo ay ka mid yihiin degmada Xudun, degmada Yagoori iyo degmada Laascaanood, sida ceelasha Waqadari, Laase Ceel Bardaale, Sindhoobo, Jidbaale, Dhiirigoobo iyo Gacangelis, iyana shaqadii way ka socotaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, intaa iyo in ka badan baanu doonaynaa inaanu dadaala samayno. Wixii kale soo gaadhana gobolka waxbaanu qabanayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamuud Saleebaan Idle, TV-ga caalamiga ah ee Somali Sat TV, magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool.